Dhalinyarada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Bari Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen guuxa siyaasadeed ee xilligani ka jira qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanada shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen baahi loo qabay in loo dhisay maamul goboleedka cusub ee Koonfur Bari Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen inuu ka shaqeyn layahay siyaasiyiin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beelaha Biimaal, iyagoona baaq culus u jeediyey siyaasiyiinta uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona weliba shaaciyey in wax gorgortan ah aysan kala geli doonin dhismaha maamulka Koonfur Bari Soomaaliya. Midnimada bulshadu waa udub dhexaadka horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale wadajirka shacabka. Waa hubka keliya ee lagu difaaco qarannimada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha maamulka Koonfur Bari State of Somalia, loona jiheeyo mustaqbal ifaya, xoojinta midnimada, in meel fog lagu soo wada jeesto caqabadaha taagan. Waxa ayna aqoon-yahanada iyo dhalinyarada kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqeen inuu tago magaalo xeebeedka Marka, oo horey sidaan si la mid ah duubabka dhaqanka beelaha Biimaal ay horey usoo jeediyeen in madaxweynaha halkaasi uu tago si uu u qiimeeyo xaaladaha halkaasi ka taagan.
Marka hore waad mahadsantihiin dhalinyarada qiimaha badan ee sharafta badan ee halkan iskugu imaatay. Maanta waa maalin farxad weyn oo gaar ay ii tahay. Waxaan rabaa sida kulankaba uu daaran yahay oo nalagu sharaxay bilowgaba. Kulankan maanta wuxuu daaran yahay arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose oo maalmihii dambeeyay baraha bulshada haystay iyo hadallo xanaf leh oo qayb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay baraha bulshada ka sheegeen, sidoo kale beele Soomaaliyeed loogu gafay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo halkan aan ka sheego. Waxa ugu horeeya waa gobolka Shabeellada Hoose oo maalmahanba arrimo fara badan oo quseeyo ay sheegashadiisa ay aada u badatay. Waxaana arrintaasi sabab u ah juqraafiga siyaasadda oo mar in badan oo isbedelayo iyo dadkii gobolka kheyraadkiisa iyo qof walba inuu hami ka galo in gobolkii uu si un mar uga faa'iideysto. Arrintaas oo keentay in gobolka ay mar walba u noqoto gobol ay siyaasaddiisa ay aada u kacsanaato. Waxaan caddeynaynaa in gobolkaasi cidda shaqada ku leh in faraha loogu qaado oo gacan dhaafsiga ay wadaan dadka qaar ah inay joojiyaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo maamulka Koonfur Bare. Haddaan nahay dhalinyarada aqoon-yahanada dhalinyarada beesh Biimaal, waxaan si buuxda oon leexleexad lehen waxaan u taageersanahay Koonfur Bare oo muddo dhow lagu dhisay halkaasi, ka matalayo dareenka shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jamaame, taas oo muujinayso in dadka ay rabitaankoodii ay kusoo dhiseen.
Run ahaantii maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray arrimo ka taagnaa gobolka oo xasarad siyaasadeed ahaa oo kacsi u badnaa. Arrimahaas taagan gobolka taagan iyo garabkii dhalinyarada gobolka, annagoo ka hadlayno afka dhalinyarada gobolka, khaasatan magaalada Marka dad ka soo jeedo. Run ahaantii siyaasiyiintaas gobolka ka soo jeedo, khaasatan reer Marka, magaalada Marka ka soo jeedo, waxay bulshada la hor yimaadeen wax la aqbali kara maaha. Bulshadu haddii ay run ahaantii ay waxyaabihii loola dhaqmay ay ka dhiidhiday oo wixii ku socday ay ka soo horjeestay oo rabitaankeedii ay bannaanka la imaatay, micnaheeda maaha bulshadu inay ka hor imaatay nidaamka dawliga, maaha inay ka hor imaatay waxa la yidhaahdo xaaladda dalka jirto. Run ahaantii nidaamkaas ama nimankaas hadlay niman reerka matala maaha, niman bulshada afkeeda ku hadli karana maaha. Gobolka waa gobol ballaaran, waa gobol ka soo horjeestay waxyaabihii 15-ka sano ugu dambeeyey ee lagula dhaqmayay gobolkaas. Nidaam waa cusub uu bilowday, nidaam ka jiro dalka, maadaama dalku federaal yahay, nidaam cusub oo ka jiro oo aan cusbeen oo dalkan ku cusbeen ayay samaysteen. Waana aragti bulsho ka imaatay bulshada, ma aha aragti siyaasi ka imaatay, ma aha aragti dibadda ka imaatay, waa aragti bulshada dhexdeeda ka timid. Muhiimadda waxaa waaye inay dowladdu fiiriso nidaamka la sameeyey, yaa sameeyey, ay baarto, ma yahay nidaamka federaalka dalka ma waafaqsan yahay, la fiiriyo cidda samaysay ma tahay bulshada gobolkaas, ee maaha in waxyaabo kale iyo waxyaabo aan dalka iyo dadka aan dan ugu jirin in halkaas laga sheego. Run ahaantii waxyaabaha halkaas ka dhacay ama bulshada ay la hor imaadeen waxa la aqbali kara maahan. Gobolka waa tashtay, deegaanka gobolka waa tashtay, guud ahaan dalku waa federaal.
Siyaasiyiinta ama xildhibaanada nagu matala golaha shacabka ee baarlamaankan 11aad, gebigoodana ma wada ahoo, qaar ka mid ah weligoodna na hogaamin jiray, aan daba fadhiisan jirnay, Warkooda maqli jirnay, maantase diidnay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaad ahaydeen dad shalayna hogaaminayay rabitaankeena. Haddaynu nahay shacabka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka ama beesha Biyamaal, shalay waxaan idin dhehaynay nacam, laakiin maanta waa diidnay, sababtoo ah rabitaankeena iyo waxaan anaga u baahanahay idinkama helin. Annaga idinma soo dooran, waalidkiina idinsoo doortay. Waalidkii idin soo doortayna taymkiisa waa dhammaaday. Waxaa la joogaa waqtigii dhalinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka ee reerka kani ay hogaamin lahaayeen. Waqtigeena waa halkan. Maahmaah Carbeeda waxay tidhaahdaa ama ay dhihi jirtay oo aan anagana aan kusoo dhaqmaynay: "Idaa kaan liika cinda alkalb shay xaaja guul yaa sayidi." Waan soo qaadanay oo sayidi, sayidi, sayidi aan idin dhahnay, waa idin dawa fariisanay, laakiin waxba waad noo keeni weyseen. Jiritaankeena iyo dadnimadeena yaaba dhulka dhigteen. Waxaasna waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Waa mahadsantihiin, waqtigiini waa dhammaaday. Hadda saaxadda inoo baneeya, please and please, saaxadda inoo baneeya, iska fariista. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hal iyo laba iyadana ka iraahdo gefxumadii iyo hadalxumadii ay u geysteen walaalaheena beelaha Direed, qaar ka mid a beelaha Direed, gaar ahaan beesha Sure, uu ugu horeeyo generaalkeena Cabdalla Cabdalla. Waxaan ku leenahay, haddaynu nahay dhalinyarada beesha Biimaal, waxaynu nahay dad walaalo ah, dad dhiig ka dhexeeyo oo aanan kala go'ayn. Laba oday iyo laba dhalinyaro inta isa soo bahaysteen oo reer dhan raba masiirkooda inay ku tuntaan ayaa intaasi kuu geystay. Anagaa kaa dhaqayna oo raali noqo. 114-ta Qur-aanka Kariimka cadadiisa ku raali noqo. Midda xigta, dadka isdhahaya ama leh Anise Xayle waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed degmadaasi ka tirsanaan jirtay waan ahaa, waan la soo shaqeeyey, laakiin waxaan ahay gabar Koonfur Bari. Waan ahaan doonaa, waana u taaganahay, abiddan waan noqon doonaa. Iyaduna way dhaqaaqaysaa.
Waxaa halkan isugu imaaday dhalinyarta aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan beesha Biimaal. Waxay halkan isugu imaadeen inay cabiraan dareenkooda ku aadan ama hadaladooda ku aadan ama mowqifkooda ku aadan arrimaha gobolka kasoo cusboonaaday iyo sidoo kaleeto hadaladii xanafta lahaa ee kasoo yeeray mataqaanaa xubno ka mid ah baarlamaanka oo mataqaanaa ugu horeeyo guddoomiye Cabdulaahi Abshirow oo ku matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Dhalinyartan waxay halkan isugu imaadeen inay mowqifkooda iyo mataqaanaa dareenka ay bulshadooda la qabaan ay sidoo kaleeto ay la wadaagaan. Marka kulankeena wuxuu daaran yahay in dhammaan dhalinyarta aqoon-yahanada beesha Biimaal ay ku cabiraan ama sidoo kaleeto garab istaag oo u muujiyaan shacabkooda tabashada qabo.
Waan dhibaneen, dhibkan Ilaahay baa inaga samata bixiyey, alxamdulilaah. Wuxuu Ilaahay noo soo diray madaxweyne iyo hoggaan iswata. Markiisa horeba waa jira, annagaan taageerayna. Horta hoggaanka beelaha Biimaal buu ahaa, alxamdulilaah, wuu isbedelay. Maanta waxaan maraynaa maamul Koonfur Bari State of Somalia. Marka alxamdulilaah. Tan kale, dadkana dhaleeceynayo oo na dhaliilayo dhahayo dadkaas waa soo qaqabanaya, maamulkaas wax ka jira ma lahan. Maamulkaas maamul dhaqaaqay waaye. Teeda kale, markaa soo qabanaysid adig shalay mas-uulaad noo ahayd, maanta isbitaalka Marka haddaa dhex istaagtid ama magaalada Marko 2 saacabanimo eeyaa isku burbursanaya, dadkii noolaay aawaya la leeyahay. Markaad adigana matalaysa isbitaalkii aaway oo laamiyadii aaway oo gobolkii aaway, gobol aa 15 sano tegin. Xildhibaanada hadda waxay leeyihiin qaarkood dadkii aan tegayna, mudane madaxweyne, hanala sii ciidan, hanala sii garbahayga istaagsan, anaa soo qabanayo. Waxaad noogu soo qabanaysa malahan. Halkaana waxaan ka caddaynaynaa rabaasho shacab inay ku timid maamulka cusub la dhisay, rabaasho shacab. Annaga inaan cabanay, aan dhahnay war waa baahanahay, war maamul ma haysano, waa dhibanahay. Koonfur Galbeed 12 sana ka tirsaneen, odayaal ay noogu dhinteen, ma xaqiiqo layaa cunuga shalay uu dhashay la ogyahay. Intaas xaqeena waa weyn, xaqeena waa la duugay. In la duugana ayagaa sabab u noqday. Mashruucyada annaga aan lahayn maamulka Koonfur Galbeedaa la siiyey. Wax walba lacagteeda bis isii, adigu ma waxa shaqa kuma lihid, jaabka bis ii buuxiya, jaabka ii buuxi. Shalay annaga waa ka nimid, banaankaasaan taaganaa. Cumarey Cali iyo inta dowladda noo dhistayna kheyr Allah sii, shacabkeenaa daba taagan rabaasho shacab. Cumarey annaga gadaashiinuu ku jiraa. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, halkaanaan kaa salaamay. Maamulkaas maamul dhisan waaye, rabaasho shacab uuna ku dhisan yahay, cid isqasabtay ma lahan. Markii la dhahayo xildhibaanaha hadda ciidan la siinayaa la daba taagan, shacabka ha la fiiriyo oo magaalada say u eg tahay ha la soo fiiriyo.
Gobolka Shabeelle Hoose cid mog ma lahan, magaaladu way burbursan tahay. Rabaasho annaga rabaashaheena ah aan ku samaysanay, ma ogi cid cid qasabta ma lahan. Ninkaas annaguna matalaa, annagoo madaxweyneheena yahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay guuleyso. Maamulkaas inaad garab istaagtaan dowladda Federaalka Soomaaliya annaga ma diidani, ciidamadeeda nala nool, ciidamadeeda nala joogaan, amniga qayb ka suga.
Dhallinyaradan waa dhalinyaro ku dhiiratay in yani aragtidooda ay cabiraan. Dhallinyaradeeni hore waxay ahaayeen dhalinyaro markii oo reerkooda ama shacabkooda la dulbinayo dhihi jiray balaayo kheyre maan, laakiin dhallinyaradan waxay go'aansadeen in fikirkooda ay soo bandhigaan. Barnaamijkan oo maanta aan halkan isugu imaano waxaa waaye inaan taageerno maamul goboleedka cusub ee Koonfur Bari State. Runtii xildhibaanada yacni deegaankooda iyo dadkooda dayacay ee 14 sano mas'uuliyaddii loo doortay ee ahayd in deegaanka ay dekedo yacni ay ka sameeyaan, eelbooro ka sameeyaan, laamiyada dhisaan, isbitaallo soo kordhiyo, iskuullo soo kordhiyo, jaamacadaha oo dowladda xaggaas geeyay la rabay, way dayaceen. Dhallinyaradii xaggaa wax ku baratay waxay ku kalifeen in Muqdisho ay soo aadaan jaamacado, in Muqdisho isbitaallo loo soo aado, in yacni tigidhada iyo waxyaabaha baasboorka wax walba loo baahan yahay in Muqdisho anaga umaan, ayagoo yacni mas'uuliyaddaas dayacay. Xitaa tii yacni familkooda oo caadiga ee dayaceen, sababtoo ah odaygii shalay doortay ee dhahay haddii aan inta fiiriyey iyo inta fiiriyey waxaa ii soo baxday wiilkeyga inaan xildhibaan ka dhigo oo markaas jaamacadda dhameeyey. Aqoontii markaas lagu doorto hadda ma jirto, sababtoo ah reerkii markaas oo aqoon-yahanadii markaas joogeen waxay dhahayeen ha socoto, ha socoto, laakiin hadda lagama yeelayo ha socoto, ha socoto wax loo. Dowladdana waxaa leeyahay barnaamijkan barnaamij family issue waaye. Qof anaga naga fasahaaday ee mas'uuliyaddiisa dayacay anaga waxaan leenahay war waxaan uma qalantida meeshaan naga joog, annagaa qof fiican keensanayno, anagaa qof danteena ka shaqeynaya keensanayno, anagaa qof gobolkeena iyo deegaankeena iyo dadkeena qof badbaadinaya anagaa keensanayno, qof anagaa dhown. Marka inuu dhaho yacni ciidanka horkaca, war ciidanka maxaa u soo horkaci shalay? Maxaa hay'adaha oo dalka horumarinaya maxaa noogu keeni weysa maanta? Marka aniga balaayo noo keenaysa shalay, maxaa hay'adaha noogu soo raacaysa shalay? Maxaa elboor noogu dhisi weysa maanta? Markii la gaaray teeramkaaga inuu dhamaaday inaad dhahdayd dadkaan way qaldan yihiin. War dadkaan ma qaldana saaxiibo, adaa qaldan.
Dhalinyarada reerka ee maanta soo qabanqaabiyey kulankan quruxda badan ee maxay ahayd muddo dheer aan sugaynay inay aqoon-yahanada iyo wax walbo maxay ahayd beesha ka soo jeeda fekerkoodii iyo aragtidooda ay maamulka ay ku leeyihiin intaba, iyo dhaleeceynta maanta loo jeediyey maamulka iyo bulshada ku dhaqan reer Koonfur Bari intaba. Waxaan leenahay waxaan meeshan u soo istaagnay inaan maxay ahaydey aanan la qabin. Reer Koonfur Bari kuma imaanin cunug hal laga soo qabtay iyo waayeel la soo qasbay oo meesha la keenay. Waxay ku timaaday rabaansho bulsho, waxay ku timaaday maxay ahayd toole wax waliba oo masiirka reerka meelaha degan ee bulshada kala duwan. Koonfur Bari keliya inaan ku soo koobtaan ma aha, Biyamaal Maxamed baa iska leh. Koonfur Bari waxaa iska leh dad walboo deegaankaas degan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, intaba way wada leeyihiin. Maamulkaasi maamul jira, rabaansho bulsho ku imaaday, maanta se ay taagan tahay garabkooda ay yihiin. Waxaan idin leenahay dadkana dhaleeceynaya ee intaas sanana noogu fadhiyay kursiga, waxaan leenahay maamulkiina dhinaca ka soo raaca oo dadkiina dareen la noqda.
Ugu dambeyn, gabagabada kulanka ayaa aqoon-yahanadii iyo dhalinyarada dhowr qodob waxa ay ka soo saareen shirkoodii, waxa ayna horumar iyo barwaaqo ay u direen maamulka Koonfur Bari Soomaaliya.
Midowga dhalinyarta beesha Biimaal oo maanta yeeshay kulan looga arrinsanaya xaaladda siyaasadeed iyo amni ee ka soo cusboonaatay gobolka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo hadaladii xanafti lahaa ee maalmahan dambe ka soo yeeray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ku matala dowladda federaalka. Kulanka kadib waxaa la isku raacay qodobadan. Midowga wuxuu si adag u cambaareynayaa hadaladii dhaawaca iyo xanafta lahaa ee ka soo baxay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Mudane Cabdulaahi Abshirow, wasiir ku-xigeen Xuseen Cali Xaaji iyo xildhibaan Cabdalla, kuwaas oo si toos ah u dhaawacayay sharafta, wadajirka, karaamada bulshada deegaanka. Midowga wuxuu adkeynayaa in hadallada noocaas ahi ay hurin karaan kala fogaansho bulsho iyo xasilooni darro, isla markaana aanan waafaqsanayn mas'uuliyadda qaran ee laga filayay hogaamiyaasha dalka. Midowga wuxuu ugu baaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta dowladda Iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in la ilaaliyo anshaxa dalka, dhowraana midnimada shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan hadallada keeni kara colaadaha iyo kala qaybsanaanta bulshada. Midowga wuxuu raaligelin buuxda u dirayaa Jenaraal Cabdalla Cabdalla, isagoo oo muujinayo ixtiraamka iyo qadarinta ay uu hayo kaalinta bulshada Soomaaliyeed ee iyo dalka Soomaaliya, wuxuuna caddeynayaa in hadallada gafka ah ee ka soo yeeray mas-uuliyiintaas aysan bulshada iyo dhalinyarta aqoon-yahanada bulshada beesha Biimaal aysan la qabin. Midowga wuxuu dib u xaqiijinayaa in beesha Biimaal ay leedahay xuquuq buuxda oo dastuuri ah oo ku saabsan ka tashiga danaheeda, difaaceeda, karaamadeeda iyo ka qayb qaadashadeeda horumarka nabadda, dowlad dhiska Soomaaliya. Midowga wuxuu ka soo horjoodaa nidaam qaybsiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee beesha Biimaal uga maqan yihiin xuquuqo aada u badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeen iyo xuquuq kaleeto. Midowga wuxuu mar kale caddeynayaa, si adagna u taageerayaa nidaamka cusub ee maamulka Koonfur Bari ee Soomaaliya, kaasoo ay dhisteen bulshooyinka ku dhaqan Shabeellada Hoose, Jubbooyinka iyo degmada Jamaame, kana yimid rabitaanka shacabka. Waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inay taageerto maamulkaas cusub ee ku yimid rabitaanka shacabka ee Koonfur Bari. Midowga wuxuu walaac badan ka qabaa hadallada qabsaday dhowaan baraha bulshada, kuwaas oo ku saabsan in la doonayo in deegaankaas laga sameeyo colaado sakeeye ee mar hore laga soo gudbay. Ugu dambeyn, Midowga aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beesha Biimaal wuxuu ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ilaashadaan wada noolaanshaha, ixtiraamka iyo nabadda, la adkeeyana xasiloonida dalka. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulqaadir Xasan Borow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.